Isagaa wuxuu dhihi jiray waxaad ku cayaarayso dhimbil dabe waay. Waa runtiis, dhimbil dabay ahayd waxaan ku cayaarayna, waxaan dad moodayna aan dugsanayna. Shabaab ninka u weynaa buu ahaa oo maalin horena ilmaha annaga shabaab ku laayay. Wuxuu hadda ku cayaaray maca shabaabkiisii waxay ku cayaarayaan waa dhimbil dab eh. Dadka deegaanka degan Talamugo iyo Maqaawla la dhahaa. Talamugo ma soo jeesto, jaha adag baa la dhahaa. Ko Maqaawulna waa kasii dareen, waa isnaqaanaa colaad kastoon wada galnaba. Waxaan ku dhihi lahaa oodaan ku reereebayna ha kafeedin, waxba nooma dhowrana annaga, wax weysoo noo dhowran male.
Axmedow diyaar uma nihin in uu Absamo dhexdiisa islaayo oo Talamugo islaayo oo Ogaadeen islaayo, diyaar uma nihin. Jubbaland iyo Kismaayo sidii aad ku tagtee lagugu geeya waad garanaysaa. Rila iyo raxmo Allaha siiyo aabbahin Yuusuf Xaaji, doorkuu ka qaatay Ilaahay jannaha geliyo.
Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne macal ra-iisul wasaare Xamsa, maxaan leeyahay ninka asaga ah oo maaragtay had maanta aad maaragtay meeshaas iyada ee xoog iyo maaragtay qaa'ilnimo ku fadho, madaxweyne maxaan leeyahay muddo kororsina hataa qaado oo muddadii meesha aad ku fadhida kordhiso. Ninka asaga sida ugu dhaqsi badan oga kici meeshaas.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Ogaas Cumar Xaaji Bare Cabdi Ciroole. Waxaan ku dhashay saddex fac, afar fac waxaan ugu dhashay Badhaadhe. Deegaanka wuxuu yahay kolley nin looga sheekeynayo ma ahi, inta meesha fadhidana ila mid waay. Waxaa waaye Soomaali waxay tiri nin calaacalay, nin hadlay ama faan daar ama calaacal daar. Waxaan maanta baryootamayna waxaa waaye gaadiidkan hanagala dulqaadaya ciidamadan, calaacalan bay noqone. Shirka naga jaraa-id wax badan baanu soo sabaray, wax badan baana waxaan raalli ku ahay nala mariyey, waan soo samraynay. Waxaan ku samraynayna wuxuu ahaa beesha guud xaggiina yuusan dhib ka imaanin, labadiina qoyso isdul saaran ee isku midka ah. Wax walba waa la soo dhameeyey. Kuwaanagi waxay gaadha heer aqaladana meesha deganaa ee Soomaaliya ciribteeda deganaa, aqaladii deganaa in laba laba la iskugu diro ma ahee in loo imaado suuqa bartankiisa xabad baf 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 lagu siiyo yuu ku talagalay Axmed Madoy. Ibnaha isu yaqaanaan aniga asaga waxay ila tahay isagaa wuxuu dhihi jiray waxaad ku cayaarayso dhimbil dabe waay. Waa runtiis, dhimbil dabay ahayd waxaan ku cayaarayna, waxaan dad moodayna aan dugsanayna. Shabaab ninka u weynaa buu ahaa oo maalin horena ilmaha annaga shabaab ku laayay. Wuxuu hadda ku cayaaray maca shabaabkiisii waxay ku cayaarayaan waa dhimbil dab eh. Dadka deegaanka degan Talamugo iyo Maqaawla la dhahaa. Talamugo ma soo jeesto, jaha adag baa la dhahaa. Ko Maqaawulna waa kasii dareen, waa isnaqaanaa colaad kastoon wada galnaba. Waxaan ku dhihi lahaa oodaan ku reereebayna ha kafeedin, waxba nooma dhowrana annaga, wax weysoo noo dhowran male, wax weysoo noo dhowran male. Axmed iyo inta daba socoto ee dhiiggii qabiilka lagu siiyey maamul ama lagu siiyey muxuu ahay wasiir, dhiigga naga raqa lagu siiyo hor ordaay Axmedow, waan idin arkahayna, waa idin jeedna. Waxaa waaye marka annagu Soomaali baana, deegaan baana, hebelkaa fulaan Xasan Sheekh iyo hebelkaa magaciisa iyo hebelkaa madaxweyne ee waxaa hool loo taalla ma aha. Dowlad haddii la helana deegaan baana, haddii la waayana deegaan haysana. Nin aan jeclaysanayn, inaan wadwadano, nimaan rabno midna ma jiro, sababtoo ah 30 sanaan la'nahay dowladnimo, 30 sana sabar baan taagan. Waxaa ila ta marka qabiilkan haddii la kala qoqobi jire, haddii la magaciseen jire, haddii la waxaa maanta meel u yaal ninka Maqaabul iyo ninka Talamugo. Hadalku ninka Maqaabul ku hadlo oo deegaanka ku saabsan inuu kan Talamugo dhahay, kan Talamugo hadalku ku hadlo inuu kan Maqaabul dhahay. Aniga ugaaska beeshaan nahay, ugaaska beeshaan nahay. Aabbahay baa kasoo taliyey, anaa kasoo taliyey, awogii baa ka taliyey, afar fac baan uga taliyey. Iman kaga cabsanahay male. Waxaa waaye tolna kuwanan ka haystaani, alxamdu shukr alamin. Waxaa waaye Axmedow, waan ka war haynaa ciidamo inaad keentay Kolbiyo. Maxaa kaaga yaal Kolbiyo? Maxaa kaa yaal walaalo? Aan isweydiina, maxaa kaa yaal? Waxba kaama yaal. Kaamboni baad kuwa ku laysa, maxaa kaa yaal? Nacfi kabta Kolbiyo Joore meesha ugu nacfi badan Kaamboni aheede, Fadhigaadaad ku cunaysa, aniga adig Kismaayo isla joogin. Fadhigaada waxaan aniga waxaad adig ka cunaysa kama cunayn ani. Waxaa waaye marka waxaad jeclaysatay oo magaciisu watay hubbaad soo gadatay inaad nagu tijaabisaad soo yaad go'aansatay. Haddaad mooda hublaan inaan ahay, waa igu dhow yahay, ogow. Meel hub laga soo qaato waa igu dhow yahay, oon mas-uul ka oo maamul ka ah oo madax ka ah. Haddii lasaga kaana dhex baxo, barqa igulama gaaraysid barqa. Waxaan ku leeyahay ilmaha yareerka ka dhex bax walaal. Ciidankan aad wadwadato mid xaqe ma aha. Nuur Dheere adeer, waxaan ku dhihi lahaa macaano yuusan idin lagoynin. Meesha la dhaho Xaliime Cadey iyo meesha la dhaho isheeg Boday, ma taqaanaa magaca loo bixiyey? Dibishlaaw iyo meesha la dhaho Xaliime Cadey, magaci Talyaani uga tege raggii kasoo furfura waa Talamugo iyo Maqaawul. Ma taqaan magacaas? Bonforesa loo yaqaana. Talyaani wuxuu u yaqaane Bonfores, dhulka ugaartaa loo yaqaana. Rag baa ka hataa wakti dheer maaha, wakti dhow waay waktiga laga soo tiray. Markii meel loo dhaqaajiye la waayo Talyaani, xafiiska Talyaani baa laga soo tirtiray, rag baa kasoo tirtiray. Adeer, reer Cabdillana ma ahayn, Axmed Madoobena ma ahayn, qabiil kalena ma ahayn, Cabdullahi Maqaawle iska ahayn. Waxay ila tahay adeer, waxbuu raadinayaa Axmed Madoobe, ma raadin haayo walaalnimo, xagga u dhigay. Deegaan raadis waaye Axmed Madoobe. Haddii yaan alxamdu alshukru almulku tolkay baan dhex jooga ilmahaas. Axmedow, waa isku raacsannahay walaalow inaad nooga qaaddo bahasha. Haddaad ka qaadi wayso, 3 beri kadib jawaab baad naga maqli, ogow. Ereygan kugula hadlaya haddaad moodi Cabdallaha maqaabilka hoos hoos kuu dhahay ma dhihiyo ogaadeen bartankiisa waxaan ka hadlaya ani Talmagoy maqaal bartankii waana igu raacsan yihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Bismillah. Wixii aan iskugu imaanay waxaa la yidhi dadka haddii oy ay kaa hor hodlaan dad kaa af badan, hadalka way kaa dhamaystaan. Waxaan sheegayaa oon Axmed aniga aan baaq ugu dirayaa: Axmedow, tii maalin hore aan kaala hadalnay waad ka sii daraysaa. Waxaan kugu baaqaynaa nabadgelyo inaad horseedo ciidankaas iyo gawaarida la sheegayo iyo dagaalkaas aad dadka gelinayso in aad ka noqoto oo aad ka gaabsataan kugu baaqaynaa. Kulbiyow, degmada Kulbiyow, ciidamada aada u dirayso meelo badan oo kaaga baahan in aad u dirto oo dalka gudihiisa ah ayaa jiraan. Axmedow, diyaar uma nihin in uu Absamo dhexdiisa islaayo oo Talamugo islaayo oo Ogaadeen islaayo, diyaar uma nihin. Jubbaland iyo Kismaayo sidii aad ku tagtee lagugu geeyo waad garanaysaa. Rila iyo raxmo Allaha siiyo aabaheen Yuusuf Xaaji, doorkuu ka qaatay Ilaahay jannaha geliyo, waa u duceyneynaa. Janatulfirdows Ilaahay ha siiyo insha Allahu tacaala. Annagana intaasaan daba taagannahay. Nin baa gabyo wuxuu yiri, gabaygiisa waxaa ka mid ahayd: "Dudun buu haraantiyey ninkii doqon abaal taartay." Doqon iyo xasid iyo bakhayl waa walaala, meelay khayr ku leeyihiinna ma leh. Axmedow, doqon baa tahay. Axmedow, waxa aad ku jirto ka bax. Haddii aad ka bixi weyso, Talamugo iyo Maqaawul dalka iyagaa degan. Siduu ugaaskaba mar hore sheegay, waan ka midaysanahay, waan isku raacaynaa. Jawaabtanadana waad helaysaa, jawaab deg dega waad helaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa anagoo maanta beesha Maqaawul iyo beesha Talamugo wada fadhino oo baaq u dirayno Axmed Dhuxulow. Axmed Dhuxulow, waxaan malaynaya in badan baa waddankaas haysay, intaa ka ilaalinaysa oo maaragtay aad maaragtay aa ilaashanaysana anaga waan garanaynaa. Biyahaas unbaa ilaashanaysa. Sidii runtii ah waktigaada wuu dhammaaday. Hadda inaad ma aragtay degaankii cidaha ay degnaayeen inaad usoo dhigato adigoo ma aragtay xaqdarre iyo qaa'inimo wadato, taas ayada ah.
Ma kaa ogolaanayno. Waxaan u malaynayaa xaniyihii meesha aa ku fadhide beeshaanay ahayd had, laakiin waxay u eg tahay wax ay kaa dhammaatay. Maaragtay, waxba ha warwareegin. Sidaan waan ognahay xabsi guri inaad ku jirto oo maaragtay eganayto aad cidihii aada madaxa isku gelinayso. Ciidamada meesha aa geysay Axmed Dhuxulow, maxaan ku leenahay sida ugu dhaqsi badan kala laabo ciidankaas meesha. Fidmada iyo egan aad bahasha aada la wareegtay oo howlaha egan siaad aada u bandhigahayso dowladnimo ma aha, waa maaragtay nooc kale baashan ay tahay. Maxaan leenahay in adeerow muddo badan baan meesha kugu haynay had, laakiin way kaaga dhammaatay. Halna maxaan leeyahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne macal ra-iisul wasaare Xamsa, maxaan leeyahay ninka asaga ah oo maaragtay had maanta aad maaragtay meeshaas iyada ee xoog iyo maaragtay qaa'inimo ku fadho, madaxweyne maxaan leeyahay muddo kororsina hataa qaado oo muddadii meesha aad ku fadhida kordhiso. Ninka asaga sida ugu dhaqsi badan oga kici meeshaas. Midda kale maxaan leeyahay dowladdaada haddii ay tilaabo ka qaadan wayso Axmed, haddii maxaan u arkaynaa dowlad fadhiid inay taho dowladda naftirkeed. Marka maxaan leeyahay arrinkaa asaga sida ugu dhaqsi badan tilaabaha laga qaado. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.